Kolkaa Xaaji Sharmaarke Cali Saalax wuxuu dhashay 1776kii buu dhashay. Waa xilligii Georgegii saddexaad laga qabsaday 13 colonialkii la odhan jiray Maraykanka ee isku bedeli doonaa United States of America. Xilligaasuu dhashay 1776. Kolkii uu Saylac dee wuxuu ka sameeyey horumarkaa badan buu ka sameeyey dhaqaalaha, tagaskii buu ka dhimay, waayo qolooyinkan Carbeed ee Adal soo maamulayay ilaa waktigaasi the most corrupted bay ahaayeen. Waxna may gelin jirin subjectskooga, waxna kumay celin jirin. Matalan kale, Xaaji Sharmaarke dekedda Saylac addoonta ayaa xoog ugu socoto, iyadana la dhoofinaya. Per head wuxuu ku leeyahay baa leeyahay $1 buu ku lahaa slavekii la dhoofinayo. Xilligaa Richard Burton uu ka warramayo, Saylac guryaha waxa lagu dhistaa iyadaa ka qaalisan Cadan. Guri wanaagsan oo fiican oo dabaq laba dabaqa dul iyo hoosa waa $500. Weliba dee farshaxankii ugu dambeeyey. Iminka Saylacdan waa la dumiyey oo dhibaata ku dhacday. Saylacdani way taagnayd ilaa 75kii. Anigu anoo yar baan Jabuuti halkan dariiqan mari jiray. Dee waad yaabaysa guryahaasoo wada towers oo quruxda aad yaabaysa, laakiin ah ghost city, magaalo waxaad moodaa un habeen in laga guuray. Kolkaa kastankaa yar iyo waxoogaaga transitka ee unbay wax ku tahay. Xadaaradeedii Jabuutay mar qura u guuraysaa. Siday u guuraysana dee iminkaynu gelanaa. Waa sababtan ay Jabuuti Berbere ay ku haysata iminka. Sirtan la garan laayahay ee confusionka lagu yahay halkay ka bilaamaysaa waa halkan. Kolkaa kolkuu Xaaji Sharmaarka qabsaday, waxaa damac noqday kolkaa Faransiiska. Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa marinkan Badda Cas ayay mid kastaba gacan ku hayntooda ayaa loo looltamaya. Waxaad moodaa boqortooyadii Cismaaniyiintu corrupted inay xilligaa noqotay the most corrupted, oo dhinacan Masarna Ingiriiska dusha ka korsan, waxba kama oo Egyptian kii nin laya Khaliif Ismaaciil baa haysta. Kolkaa waxaad moodaa inay Faransiiska iyo Ingiriiskuba intay qabsadeen meesha ay ku dul dagaalamayaan. Kolkaa marinkan baa la isku haystaa. Kolkaa Xaaji Sharmaarke waataynu sheegnay, dee waxa baakaabgareeyey boqortooyada Ingiriiska. Dee waxaa kolkaa lagu soo ciyaarsiiyey Xaaji Sharmaarke si uu Faransiisku influence inuu ku yeesho marinkan. Waa in kolkaa Saylac, imaaradda Saylac waa in la afgembiyaa Xaaji Sharmaarke. Kolkaa Abubakar Ibrahim Shebani, de Abubakar Baashana wuxuu ka dhashay waa Canfari, waa jilibkan la yidhaa Xasooba. The governorkii ugu dambeeyey xilligii Faransiiska waxa weeyaan waa de waa wuxuu awowu ahaa awowgii labaad Cali Caarif Brand. Waxay Burhaan waxay kolkaa soo ciyaarsiiyeen Abubakar Baasha. Dee waa kan ilaa Tajara xukuma, dhinacaasay ka soo mareen Canfartii. Xaaji Sharmaarke kolkuu sanadku ahaa 1900, 1856kii ayaa kolkaa la afgembiyey Faransiiskii iyo xulufadiisii. Kolkaa nin la yidhaahdo waxaa maleegayaa afgembigan cidda fulinaysa waxaa la yidhahdaa Henry Lapeyre baa la yidhahdaa, waa Faransiis.
Waa qusulka Faransiiska u fadhiya Cadan ayaa kolkaa bilaabaya. Lacag baa la samaynaya, Xaaji Sharmaarke waa la khiyaabanaya. Kolkaa Xaaji Sharmaarke xanuunkan aan kuu sheegayo, ishan baa soo bilowday oo qalitaan badan iyo de nin weyn oo xilligaa uu noqday ayaa ku badan. Kolkaa waxaa la yidhi Shariifkii maxaf Xudeyde fadhiyeyna waa la laalushay. Kolkaa intii uu maqnaaba afgembigaasaa ku dhacay. Faransiiskii wuxuu kolkaa enact gareeyey Abubakar Ibrahim Shebani, Abubakar Baasha. Dhab kolkuu qabsaday Xaaji Sharmaarke iyo Ingiriiskiina waa kuwa xanaaqay, weerar dambay soo celiyeen iyaguna. Abubakar Ibrahim Shebani ayay ka qabsadeen kolkuu sanadku ahaa sanadba kolkuu xukunka hayay 1857-kii baa laga tuuray. Xaaji Sharmaarkaa ku soo noqday. Dabadeeto Faransiiskii maryo dhiigle kolkaa waa inay Abubakar Baasha iyo Faransiiskii oo qusulkoogaasi Cadan fadhiya Henry Labert waa inay dee abaabul dambe sameeyaan oo kolkaa Xaaji Sharmaarke lagaga takhaluso. Waxa dhacday Sir Henry Labert, ninkan Faransiiska Labert la yidhaaye kolkaa qusulka ah, ayaa qasri buu ku lahaa magaaladan Tojara la yidhaah. Kolkaa Cadan buu ka yimid, wuxuu is yidhi qasrigaagii ku raaxayso oo tag. Kolkaa waxaa la leeyahay Xaaji Sharmaarke ayaa conniving wuxuu sameeyey operation. Kolkuu doon weyn oo uu ka soo dhaadhacay oo doon yar oo kale uu ku soo dhaadhaco xeeliga keenta ayay badda bartankeega ku weerareen koox uu Xaaji Sharmaarka u diray. Dilkiisii weliba dil ciijin baa lagu dilay, biyaha lagu dhex muquuray Henry Labert. Waa sida Faransiisku leeyahay. Kolkaa waxaa dhici kara inay Faransiiskan iyo inuu amba Abubakar Baasha uu samayn karo iyo ay waxaana si dee loo afgambiyo Xaaji Sharmaarke. Kolkaa meeshan aynu iminka la yaabanahay, aynu badanaa aynu yar indhalaanahay, aanaynu dee nacam waxa historygoo la akhriyaa